Sniperka Qoorqoor maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Qoryaha Hawiye loo waday.
Ha noolaado.
Liyon Shuluq, Liyon Shuluq adne Qoorqoor maahane. Liyon Shuluq maxaad leedahay?
Waa qoryahan ku xiran lahayn Dhuusamareeb iyo Galinsoor.
Beeshii caalamka oo xilligan ku dheggan kooxdii Xaraash Qaran, dhammaanba howlihii uu qabtay madaxweyne Farmaajo, cunaqabatayntii hubka, dayncafintii, in Soomaaliya lagu daro midowda Geeska Afrika, mataqaanaayey, iyo wax walba oo hawadii la soo celiyay ee laga maamulayay Muqdisho, dhammaanba waa is ciirsadeen. Hadda ayaa maxkamad iyo mataqaanay xisaab iyo odhod ayaa markaasi ku socda Villa Soomaaliya. Hubkii ugu badnaa oo isaguna xilligan ka soo galay dhankaas iyo xuduudka Etoobiya, gaar ahaan jihooyinka ku aadan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo Etoobiya isku raray oo halkaas u cararay oo halkaas mataqaanaa xuduudka saa isugu tahay, ayadana xog baan idinkaga haya. Iyo sidoo kale reer Caabudwaaq oo iska diiday wafdigii Villa Soomaaliya ay soo dirtay ee Caabudwaaq imaaday iyo wixii dhex maray. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna suulka sii saara, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen, aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaad horta kooxdii Xaraash Qaran ee Xasan wax badan ayay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, inta masaajidka mataqaanaa madaxtooyada lasoo fariisto ayaa been loo jiray, balse Ilaahay baa fashiley, Ilaahay baa bannaanka u soo saaray dulmigooda, munaafaqnimadooda iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed u dhakarayaan. Kooxdii ceeb oo dhan ayay dul fadhiyaan. Awal baraha bulshada laga sheegi jiray Xasan dhiiqo, hebeloy dhiiqo, balse maantay dhiiqadii saxda ahayd ayay ku dhex jiraan, meelnana ugama baxayaan. Maxaa lagu haystaa? Nimankii beesha caalamku Xalane ayaa looga yeeray, wasiirkii gaashaandhigga, taliyaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga. Waxaa la yidhi caddeeya hubkan sharci darrada ah cidda soo gelisay, ileen annagu waxaan ku duulaynaa waraaqdii ka soo baxday wasaaradda amniga. Baabulkii Galmudug ee Qoorqoor oo hogaaminayeyna waa ka qoraalkaasu soo qoraya, caddeeya. Waxay ku jawaabeen ayay garan laayihiin, waxay ku jawaabaan ayay garan laayihiin. Hubka iyagaa soo gatay, shatigii dowladdaa lagu soo gatay, dhaqaalaha iyo mataqaanay lacagtana akoonkii dowladdaa laga bixiyay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Ragga soo gadayna waa rag saaxiibo dhowla ah Xasan. Waraaqihii dukumentiyadii baa la helay iyo cadaymihii. Caddeeyaa la yidhi hubkan qowleysatada aad leedihiin bay soo gelisay sharci darrada ee iinaan dabagelayn, waa idinka shacabka ku ordaye eh caddeeya. Waxay ku jawaabeen ayay garan laayeen. Sababtaas darteed dukumentiya ilaa maanta meel kasta Twitterka meel walba la geliyey, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa geliyey. Meeshaan kalsooni iyo aaminaadii waa dhammaatay aad iyo aad. Beesha caalamku sidoo kale waxay ku haysataa dayn cafintii Soomaaliya, dayntii ugu badnayd bay soo qaateen, xataa ay Ciraaq iyo Liibiya ay u tageen imaan la-aantooda. Dayntii Soomaaliya laga cafiyey dayn kale ku geliyeen Soomaaliya. Awalna waa iyadii lalahaa maalintii madaxweyne Farmaajo uu tegay wasaaradda maaliyaddana Bayla joogay baa ugu dambeysay xisaab xir dowladda federaalka ka timaada oo dib loo dhigay xataa mashaariicdii 2024 laga fulin lahaa Soomaaliya. Horta saas isugu dansan tahay. Askarta mushaarkoodii haba sheegin iyo raashinkoodii baaba la cunayba aad iyo aad. Horta waa lagu dheganyay nimankii beesha caalamka, halkaasay kala marayaan. Qodobka labaad, beelihii Soomaaliyeed oo xuduudka Etoobiya isku taxay. Xawaadle wuxuu ka soo tegay Hiiraan, Feerfeer baa laga baqaya, baa la hub ka soo galayaa baa la yidhi, laba baabuur candhameedle ah. Qolyaha Bargadur oo cayr iyaguna dhankaas inta ka baxeen oo halkaa mareen bay dhankaa Etoobiya ka galeen. Halkan qabaa'ilka kale ee gobolka Mudug iyo Mareexaankii iyo wixii halkaas joogay iyaguna halkaas isku taxeen. Saf saasaa loo sugayaa, saf baa la sugayaa. Dabinkii Etoobiya ay dhigtay bay ku dhaceen. Allah alla, waxaana dowladaha dariska ah siyaabaha loola macaamulaa moogta.
Etoobiya waxay sugaysay hal fursad oo ay u dhahdo Soomaaliya rajo male, amni male, cunaqabataynta hubka lagama qaadi karo. Way ku heshay maanta. Waxaana fududaynaya xataa shacabka kale hadday fududayn lahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed oo hubka gada hadday fududayn lahaayeen, ganacsatadii maahana, dowladiibaa dhiiqada dhex fadhida. Hadda Etoobiyaankiiba xataa qayb ka ah dadka gudbinaya Soomaaliya inaan cunaqabataynta hubka laga qaadin, iyagoo u socda xeebaha Saylac. Qorshuhu saas isku dul saarnaa. Dowladaha dariska ay nagu soo xadgudba, madaxweyne Farmaajo sharci buu rabay inuu ka soo saaro, waa la isku dhuldhigay, siyaasad baa la isticmaalayay. Balaaya inta dee madaxweynihii ku kacday bay xilkii laga turay. Waa ogeed shirqoolkii dhacay 15-kii May 2022. Qoladaanaa timid, dib bay dalkii ugu celiyeen. 2004 iyo 1991 halkii Soomaaliya joogtay bay maanta maraysa. Waa kana qabaa'ilka hadda waxay isku safeen, saf bay galeen. Laba candhamaydlaa soo socdaa la yidhi oo wada sniper ah, saasaa loogu orday. Nin walba wuxuu isleeyahay haddii qabiil kale kaaga hormaro bas kuu dhammaatay. Horta hubkaas gacanta u galay, Itoobiyana soo gelisay shirqoolkaas iyo dabinkaasna waxaa loo sii maray Villa Soomaaliya iyo ganacsatadii. Itoobiyaanku waa dhagar midan, waa sirdoon mirin moogta. Waxay sameeyeen Soomaaliya laysaya haa mataqaanaaye Xasan iyo waxay sameeyeen Abiy Axmed haa waa la jilayay, baasha shacda waa la jilayay. Markay see mataqaanaaye u cancel gareynaa cunaqabatayntan hubka, hadday Soomaalidu hubna u helaan ilaa iyo maca dhulka Soomaali Galbeed bay naga qabsanayaan. Hadda waa kana maanta iyagiina waxay gadayaan in Soomaaliya aan lagu aamini karin hub. Safaaradda Etoobiya gadaysa, meel walbaa la gadaya. Ceebtaas iyo dhiiqadaasna waxaa wadanka u soo jiiday odaygan gacanta laalaadsanaya ee gacanta jaban ee Xasan dal xalaasha ah. Ceebtaas horta ku dhacday qabaa'ilkiina maanta waxaa lagu leeyahay Xawaadle iyo Cayr technika suuq iyo shilkayaal iyo teedhisabanaax saa isugu taxay. Boqolaal Cabdibilaa waxay ka soo baxday Beledweyne oo qabaa'il leeyihiin. Halkaas dagaal baa wuxuu dhex maraya ciidan ilaalinaya oo mataqaanaa ka socdo NISA oo mataqaanaa halkaas joogo. Ciidankii Soomaaliyeedna waa kaasa dhiiqana dhexgelaya iyagiina. Ma shacabkiibay iska ilaaliyaan mise hub kontrabaan ay dalka soo geliyaan? Alla ceeb iyo fadeexad weyna, ceeb iyo fadeexad weyn. Halkaasaa la marayaa. Mataqaanaaye Itoobiyana dabaceedii u fuliyey, Soomaaliyana wax walba oo shaqo walba oo madaxweyne Farmaajo inta dukumiinti gareeyay uu Xasan ku wareejiyey waa zero, way iscuntay iyagana wey waxaas. Wuxuu markaysan u lahayn hidde xukun, qofku inuu dowlad noqdo wuxuu waa haybad iyo karti weeye, ma ahan madaxweyne aan ahay, ma ahan. Waa kaasa ceebtaas iyo foolxumadaas baa maanta meel walba dhex taalla. Aad iyo aad. Qodobka ugu dambeeyo waa reer Caabud Waaq. Reer Caabud Waaq wafdi baa loo soo diray, ninkii Fartaag ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cali Ciid oo dhanka Villa Soomaaliya u janjeero iyo taliyaal ciidanoo beesha Mareexaan ka soo jeeda iyo baa la soo diray. Annaga waxay dhaheen dowladayda Galmudug baaba nahor boodaysaba, madaxweyne Qoorqoor iyo annagu dadkiina laaye baan rabnaa bay leeyihiin. Madaxweyne Qoorqoorna shirqoolka isagaaba loo wadayba. Madaxweyne Qoorqoor hamoodin nin mataqaana iska taagan meesha, waa nin balaaye ka dhacday oo sirta iyo xogta dhan ogaaba. Aad iyo aad reer Caabud Waaqna yidhi waray u baaqay dhag. Aad iyo aad madaxweyne Qoorqoor warqaddu soo saaray, dadkii aniga kursigayga ku soo socday ee Galmudug rabay inay carqaladeeyaan waa Al-Shabaab buu ku shaabadeeyeyba, waa argagixiso iyaga iyo argagixisadu qabaa'ilka Galmudug bay rabeen buu yidhi inay isugu dhiibaan. Waana runtiiso, waxaa la rabay nimanka musharaxiinta markay meesha galaan inay dhalinyaradii hubeeyaan, dhahaan Qoorqoor soo baxa, hadduu diiday xabad ku bilaabaan, qabaa'ilka Habargidir dhexdeeda ay ka dhex bilaabato xabad, waaba la isku keendiri lahaa buu yidhi taagan yahay. Dadkii hubkaan soo geliyey baanaan maxkamadaynaya. Reer Caabudo aqna waxay tageen annaga dad baana la keli 17 qof baa qaybna dhaawac yihiin, qaybna dhimatay bay dheheen. Noo keena dadkayagii, dadkayagii baan ba idiin haysanaa Fartaago. Waa laga kala wareegay, baynti bay istaageen reer Caabud halkaas istaageen. Xawaadlihii iyo cayrkiina hub bay raadsadeen. Xuduudka hadda waxaa soo dhaafay laba candhameedle, dhankaasi Feerfeer iyo ku aadan yihiin iyo Galgaduud dhanka cayrka. Aad iyo aad marka xaaladda waa adag tahay, meesha fashil iyo ceeb iyo dhiiqa dhex taagan. Hub hadda waxaaba laga shakisan yahay, xataa dad baa waxay leeyihiin xuduudan in la mariyaaba halisa dhankan Puntland oo Galdogob iyo Mudug iyo ilaa iyo mataqaanaa Daarusalaam iyo ilaa iyo Buuhoodle. Hala war halka hartiguna ha aado, hubkaas qaniimadaas ha la qabsado, qaniimadaas ha la qabsado. Ceeb Ceb baa ka dhacday. Xasan inuu qabaa'ilka Soomaaliyeed isku diro goormaa la ogaa? Qof kasta oo dhihi jiray war Xasan baa ka dambeeya qabaa'ilkan la isku dirayo, maantay taladaadii waa saxan tahay. Ilaan dadka fiiri, qofna waxaa la yidhi doqontu markay nabarku ku dhacay dareentaa moogta. Shacabka Soomaaliyeed markay waxa ku qabsadaan bay ogaadaan. Waa kaasa markii qof kasta oo dhihi jiray Villa Soomaaliya iyadaa colaadaha qabiilka hurisa, waxay dhihi jireen dadku war Xasan markuu xukunka yimaado maxay qabaa'ilku isku laayaan? Bal markii Farmaajo joogay ma islaayaan? Isma layn jirin. Ay ciidan baa loo diri jiray, waa la kala dhexdhigi jiray, bas billahi tawfiiq. Balse Xasan markuu yimaado waa la isleynaya qabaa'ilkii Soomaaliyeed dharag. Yaa waxa qoosaya lacagta ku bixinaya? Waa Villa Soomaaliya. Aad iyo aad. War hadalka badin maayo, intaasaan kusoo gudbinaya. Macluumaadada dambe halkan daqiiqad daqiiqad ula socda, barnaamijkan iga sii sheergaray. Waa mahadsantiin.